Wayba harag jarha ka soo biyaanay eelbiyood ka yaala magaalada Warshameelle Rabbehaw, ra'iisul wasaaraha federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Eelkaas oo isku kaashadeen hay'adda la Save the Children iyo qolooyinka la CHF, wasaaraddana monitoring ayaana kala haytay. Eelkaas ujeedada liin qoday waxay tahay baahada biyo la'aanta ku jirta ini oo magaalada Baydhabo lagu ba. Eelkaas way liinka talagalay ini 40,000 oo goos ini isu waraabi laka waraabi hootaga magaalada weesha degan 20 iyo dhowr, 40 iyo dhowr kaamo hoote dadka ka noolna 40 iyo dhowr kun ayin. Eelkaas eeda eeda biyo lay, alxamdulilah, wayba eedanka faraxsana ini geeka activity oo qabatay wasaaradda iyo hay'ado oo iskaashadayaan inay furitaanshii geekan kula qeyb galaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Eed iyada aan ka faraxsana. Insha Allah magaaladan waqti badan biyo laan ku awaadi, magaalada biyo liin hali way xaqiijiyay in eelal badan la qoday, eelal badan biyo la qoday, ilaa shan eel, afar eel oo aan go'aan 24 saac shaqeeya, 48 shaqeeya la qoday. Insha Allah way baa rajeeyaan Baydhabo awaadka iyo biilaanta liinku lagu awaaday in lagu bahi biyana liin hali. Eelkaasna way buaha eel biyo lew way qodeen, way qoday Save the Children qodi iyo wayna isku kaashaday wasaaradda Koonfur Galbeed tamarta iyo kheyraadka biyo. Hootigii ujeedkaas way taa inii maalin kasta biyo la dhaamiyo baraaga baabuur la kareeyo, wayba ku door badnay inii dadka langweli ka meelis biyo ka hala beeb leena liin hariri ilaa afar kayos oo kale liin suubi, afar meelood la jeeyay, afartaas meeloodna dadkaas ku waraabe. Eel kale oo jar isuun hadda la qodi oo biyo eed le kaasna way baa liin ka talagalay meelaha hadda liin astay inii hootiga la deji, beebkii la qaadan hootigaas la jeeyay, taanka meela la jeeyay. Insha Allah wayba eed iyo eed aan ka faraxsanaa inii eelkaas geeka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay kula qeyb galaan. Waa eed iyo eed kulley eedii gacno jeyst macnaha gacnin ku jeytin eed iyada aan ka mahadsanta. Okay, way sheegnay inii biilaan laku bahi, laakiin biyo magaalada mahadeerna way wadnay connection ka wadna eelada banaanka laku qodi biyo ka filan layiin. Way fadaan haddii Ilaahay er inii pipeline magaalada laha geliy, connectionkii macnaha laha hariiri, eeladaas biyoshay magaalada laha deersiye. Hoob Ilaahay eroona biloonha socda wayba rajeene sanka badan deegaanada biilaanta ku jirta oo Koonfur Galbeed inayo biyo helaan. Eelal badan oo ballanqaadyo badan haysan, eelal badan oo riig ay wadna fadaan, warooyinga jiraan meel kastaba meeli kolley robotsha wada hayne meelo dhibaatooyinka ka badan jiraan ogsagna. Insha Allah haddii Ilaahay era meelasna dhaqse ayaa ku koolgalaane iyo waana eelalan ku wadaan. Tan kaleedna pipeline-ka way bilaawe eelalka biyo la kolay banaanka yaalaan weli magaalada mahadeerin, laakiin insha Allah way baa fadaanaha sida hadda wakaalada biyo oo kale may ka dhisnay taangi weyn oo mitir oo jara ilaa 12 mitir, 12-daas mitir eelkaas baraagdis wayli andhaso hayne sida meelo biyo indeerana, sida macnaha Berdaale iyo xaafadda Berdaale iyo xaafadda Isha iyo ini magaalooyinkaas macnaha hantaankaas biyo lahaa kabambe biyo islaha si isun ini isun qeybi magaalada. Markan insha Allah way basiin ballan qaadane ama Koonfur Galbeed ama gaar ahaan dadka Baydhabo rogo oo xabashida biilaanta iidan ku abaday ini biyo halaan haddii Ilaahay er haddii marba connectionka walaan hagaajin. Insha Allah kulley walaa haduu badee may jari jareenaha ini eelal maag la qodo biin aan lahayn walaayahay ku horseeni maana ma dhihi doonaan eel kastoo la qodo ama wal kastoo la qodo wayna gadaana wal bulshada reer Baydhabo liin ku faa'iidayaw. Baydhabo biyosha meela saarni lagu bilaabo sacadana haddii Ilaahay reer gobolada kale sida Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool hooga saarna fadaan haddii Ilaahay.